Ku sameynaynaa meeshaan joogtito hadda rafaadkaan meeshaan aa fadhiisid maxay tahay walaalkay? Maxaa kuu qabanaynaa? Cuud bileyso aboo, cuud bileyso. Maxaa kuu qabanaynaa had saacadda meesha?
Adiga laaxmo, iga laacano, waa Allah, iga laaxmo, iga laaxmo, Allah wah.
Aboo, gabar walaashaadaan nahay, dhibkaaga ka hadal. Soomaaliya, wiilkaa meeshaan ugu rafaadsan yahay.
Waa ku baryaa gabadhaa iga aamusi, waa ku baryaa gabadhaa iga aamusi, Ilaahay dartiis gabadhaan iga aamusi, iga aamusi gabadhaan adi wah. Ani dadkayga ii joogaan waa lii noolyahay, ani dadkayga ii joogaan waa hadla, waa hadla, intaa ka bacdi ma neefsan kari.
Ama video laga hayaa Nairobi waa joogtee.
Wallaahi waa laga hayaa, wallaahi, wallaahi wiil baadi anaa markhaati ka in laga hayo, weliba anaa arka wiil baadi na ani inta fana naya.
Baadiyo qolkana waa soo kartee Nairobi, xaaladda waa xun tahay hadda.
Baadii Nairobi ma la joogaa islaa, laakiin an Nairobi waa lii jooga, asxaabteedii, walaalahaygii, dadkayga ii joogaan.
Waa saas, waa saas. Anu mar haddaan kabaha askarta xirto, balaayaa soo socota. Kabaha haddaan xirto, balaayaa soo socota, balaayaa soo socota. Kabahaas maalintaan xirto, Xuseenow, xaaladdu nabad maaha. Habeenkan kabahaas askarta xirto, xaaladda kabahaas, Xuseenow.
No, aniga locationkii cid garanaysa ma lahan. Saddex gurina waan deganahay, ha ii baqina. Aniga sida Yaxbul Iley camal, aniga Kambala ma u cararay. Saddex guri aan deganahay, waa isxeeladeynaya madba wax taqana miraan.
Waxaan u gafnay reer dhan oo walaalaheena ah Ogaadeeniya. Waxaan u gafnay Siid Cabdulle Xasan. Waxaan leeyahay naga raalli ahaada, annagoo ah Hawiye.
Tiimkaasoo wada afka la soo galay caana ka dhan.
Eastleigh residents are raising an alarm regarding a group identified as Team Kazo that is allegedly harassing and extorting residents in the area. Now, wanasema just yesterday, an influential young man in the area was abducted, SA'd, and all this was done while he was being recorded. Now, wanasema as it is, they do not feel safe and the government needs to do something about this upcoming gang.
Kati oo fogaatay saaxiibayaal, tiimkaasi oo weeraro toosa kusoo qaadaya dadkii caanka ee ku noolaa magaalada Nairobi. Bal haddaba xogihii u dambeeyey ee soo baxay maanta 24-kii saacadood lasoo dhaafay ayaa saaxiibayaal social media oo dhan haysta. Tiimkaasi warkoogii ayaa xataa gaadhay dadkii dalka u dhashay ee Kenyaankii madowgii. Waxaa kasoo hadlay dadkii ajaanibkii oo dhan. Bal saaxiibayaal, xogihii u dambeeyey la daawo iyo xogo xalay tolo uu ninkii CK sheegay.
Kii u bootay dabkaa laga dhumiyey, koraa loo qaada dhulka, rig waa lagu fadhiistay. Afkaana kaaga kaadinaa Allah, mar dambe haddaa igu soo qaldantid, hooyadaa baa magaalada iskale. Waa carara si u socday, kuwii u tegey waa ninkanay, war nacladda dhasha hawase, war waa soo garaacay ninka. 20 qof ay kusoo baxeen yarkii ayagoo raadinayana loo sheegay yarkii magaaladu ka cararay, wuu soo noqday. Nin meesha aan ka maarmi karin ahaa. Ugu dambeyntii waa la qabtay, waa la garaacay, waxaana lagu xukumay bilgas inuu lacag dhiibo. Wax bakti, wax bakti. Ilka Case saaxiib, raggan ummadda Ilaahay ay dhib ku hayaan. Nin qalbi fiicanaa tahay, Soomaali oo dhanaa u haystaa, Soomaali calanimada dadka wada qaatnaa u haystaa, munaasabadaha Soomaalida dhan lagaa soo dhoweeyaa. Nimankan magacay kaa dilayaan. Awal hadday ku bilaabatay tiimkaasow afar qof oo wanaagsanay ahaayeen oo magaalada horta tiimkaasow qaabku ku bilowday qaab xun ma ahayn, waa la xumeeyey. Marka hore qaab fiican uu ku bilowday, dadkay soo dhoweyn jireen airport magaalada, qof cusub markuu imaado magaaladay kala tutusi jireen. Nimankii gadaal dambe xumaadeen, gadaal dambe waxay bilaabeen dhalinyarada caanka ah. Midna waa jirtaa aa maqlay, dadka meelahaas qurbaha ka yimaado naagaa u shaqeeya, naago gabdho magaalada Nairobi shitadooda ku jooga aa u shaqeeya, ay ayaga waa isla shaqaystaan. War dalladda waa weyn tahaniyo, dalladda magaceeda waxaa la dhahaa aan dhacno, aan cunno, aan bukeynaan laaba. Naagaa jiro ayaga u shaqeeya marka oo guryo degan, guryahaas wax kale kuma joogaan, jeeb rageeday ku joogaan. Qof aa la soo qabanaa oo lacag haysto oo meelahaas ka yimid ama qof dowladda ku jiro oo meelahaas baashaal u imaaday, qaabkay kusoo qabtaanba way soo. Nimankan waxaa saaxiib la ahay nin la yidhaahdo Qadarkeeyo. Waa eeday, wallaahi wuu eeday iyo bilaahi. Yaa soo caanbixiyaba? Yaa dadka baray? Ilka Case wuu bilaabay. Ninka dadka si fiican u baray ma taqaaniin? Qadarkeeyow ahay. Kaazow, kaazow, Qadarkeeyow baraankiisa markuu ku jiray oo waqtigiisa ku jiray, kaazow uu dabka nooga riday, kaazow, kaazow uu dabka nooga riday. Waxau kaazow yidhaahdaba Midaa inta qabtay meesha wejiga biyaha lagu dhaqdo maaragta uu afka u geliyey rig intaas waa baxday. Wiilkii yaraa hadda Qadarkeeyow ilkiis still waa laga dareemaya asoo biro ku xiray. War nimankan saaxiibtinimo ma leh, ehelnimo ma leh, walaalnimo ma leh. Haddaan kuu sheegaya aniga kiniinigaas ay ku wax yihiin bes. Hadduu kiniiniga ku soo galo waa ahaatay. Wallaahi aan ku iri, Ilka Case, nimankaas saaxiib ha xayeysiinin.
Dhegeyso adiga hadda mayga anoo hadlayaad ku soo booday. Jabra maxaa kaa galay baa hadalkaagu ahaa. Fiiri, aniga aan dhammaystirtay inaad muud galdee qaabkaa ma aha, waa hal mayg. Fiiri, aniga iyo adiga right now Farxaan Bareejo anaa ina adeerkiisoo ka naxaya, adigu kama naxaysid. Fiiri, ilaahumu looma ooyaan wacala ahaado. Hadda ninkan waaba nin qabiil looma jeerteene. War hadduu qof dilo ninka ina adeerkaa ah, berri maxabsi baad ka soo dayn? Berri sigaar makugula cabayaa bannaanka? Fiiri, nin run aan isu sheegno. Anugu in adeerkay number one, in adeerkay baan dhagar ka badbaadinayaa. Number two, wiilkaa dhallinyarada in la dhibaateeyaan diidayaa. Fiiri, hadda Farxaan halkaasuu joogaa. Hadda hadduu Jabre Farxaan wax yeelo, xitaa adduunka cid u raacata hadduu waayo, aakhiradiisayna u fiicnayn. Anugu markaa ina adeerkay baan aakhiradiisa iyo adduunkiisa badbaadinaya. Fiiri, madax qof leeyahay ninkii gooyo kiisaa meeshuu dhigi lahaa ka rabo. Number one. Number two, waxaanaaban waxaan u arkaa wax yaroo 10 daqiiqa lagu dhammay karo. Ninka marka Farxaan Bareejo ogaadeennimo u taageeray oo in adeerkii baana waa garab taaganahay leh ee ku taageeraya inuu wax dilo. Waryaa, aniga inaan wax dilo haddaa igu taageerto, ay dhalay oo cadowgayga ahaa tahay. Waayo berri waan cararayaa, waan shakinayaa, cadaab baan ku gelayaa, adduun iyo aakhiraan ku seegayaa. In adeerkaa maalinka uu qabashadu u baahan yahay waa maanta oo kale. Fiiri, anuu Farxaan waa in adeerkay. Wallaahi Jabraa sheegaysaa 20 ma jarteena u dili lahaa. Wallaahi baan ku leeyahay cadaaladda sida caadiga marka loo hadlo. Laakiin in adeerkeena inuu dhagaroobo ma rabo. Oo hadda right now wax buuran oo aan ku idhaahdo dhagar gal meeshii ma yaalaan. Waa wax anugu aan aaminsanahay inaan 10 minute ku dhamay karo. Fiiri, aniga Sakariya sidaa darteed waxaan door biday inaan wixii dhammeeyo, kanna uusan dhagaroobin, kanna uusan dhibaatoobin. Munaafiqnimada joojiya nimayo. Nimankiina dhalinyarada, in wax la dilo sidaa uma fududa adeer. Waxbaynaan soo dilin, dhagar baynaan soo gelin, gogashiinaynaan ka shakin weli.
Sida Ducaale hadna.
Marka caadi iska dhiga ilma adeerayaal.
Ku soco, ku soco.
Horta ugaas, waxaan u malinayaa hadalkayga maad fahmin. Anugu hadalka waxaa ku bilaabay in la dilo ama in meeshan dil ma imaanayo, mana yaalo, wax meesha yaalana maaha. Ee sheekadan waxoogaa degdega ninkaa ku jira dhaliil haddii ay tahay pointi waa sax inaad way ku jirtaa degdeg. De wax 10 minute ka yar inay halkaa la gaadhsiiyo, de cidda gaadhsiisaa degdeg ku jiraa sida saxdaa. Haddaan taa ka gudubna, inaan iskuma jawaabayne, taladii aad shalay miyahanad siinayso baan isaga siinaynaa. Miyahanad shalay wax dil soo digi lahaa?
Fiiri, qof isdifaac.
Fiiri, talada mama baqlay.
Isdifaac.
Meegaa ku maray miyaanada, meegaa ku maray, meegaa ku maray.
Isdifaac.
Wallah, diyaar diyaar, haye waay.
Isdifaac iyo qalab wax ku dil diiniyan. Fiiri, diiniyan fiiri, inaad hore mid baan kuu sheegayaa. Jabra inuu qaldan yahay maadaama uunan caddaynna haysanin, Farxaanna intuu hor istaagay aanu baad weydiinin, Jabra wuu degdegay, wuu fududaaday, wuu qaldan yahay. Okay, hadduu Jabra qaladka noocaasa galay, heer laysdilo ma gaarsiisan yahay waxaan yarka ah? No, in adeer, ma gaarsiisna. Marka haddii la wada hadlo, munaafiqii isku diray baa la keenayaa, number one. Number two, waa la kala badbaadayaa in adeer.
Jabra inaad rabno hormarmaray buuqiisii aa bartay. Farxaan ha loo daayo ayaana dhagacdana arrintan iskaga baxo in adeerkiina ayna iska hor imanin. Farxaan hadduu dilaya, hadduu deyni, go'aanka isagaa iskale. Taasaa ka fiican inaad wax waxaysaan oo wax la warwareego. Ma fahmaysaa? Ayaana dhagacdana intay in adeerkiis qaban lahaayeen inaad raayaan laanaan la hadlaya bartaasu ka baxe ma uu ka celinayo. Maxaad bahasha u dedadaysaan? Wuxuu hawasa hadduu dooni, maxaa naga galay? Soo isagu ma rabo oo ninka lagama karlaa. Wuxuu doonaya ku sameeya Farxaan. Maxaad ni oo baasha noogu dedadaysaan? Farxaan dhagacaddaa soo haray soo maa? Abti bartaa ka bax, aayar iska naso. Soo ninka lagama kari lahaa, hawasay u daaya. Maxaad inoogu mashquulinaysaa inagoo ogaadeena oon xallinaynaa iyo kan iyo kan aad u haysaan?
Saas waay, haa, saas waay.
Ha waso hadduu dooni, maxaa naga galay? Shaambaa u marsado.
Waay Zakariyow, ugaas, nin in adeerka oo liban haysto weliga Allaha nin kala siinin, ma fahamte? Xitaa hadduu kuu sokeeyo, ma fahmaysaa?
Cadde iyo Farxaan Bareejo maaragtay
Anu maba ogeynba arrinkan ayaala maba ogeynba inay labadooda ay kala difaacayaan oo ishayaan. Waaba iyo afkiina anugu waaba laba ninoo jufo ah weeye, weliba Ogaadeen Maxamed Subeer iyo Isaaq.
Maya, isagaa intuu soo fadhiistay buu yidhi gadaasha ayaan la dhagacdaan ku jira. Walaala, kuma jiraysid Jabrow. Hadduu Farxaan ku rabo ayaan la dhagacda gadaashiisa kuma jiraysid. Anaa hadda kule ayaan la bartaasuu ka baxo, waa lagu wasi. Maxaa kaloo yaalla? Waayo uu laba ninoo ilmaadeera uu midna u leeyahay gadaal baan ku jiraa, ka kalena uu wuu ibaaday u leeyahay. Anaa lifekiisa dhegaysanaya neo. Hadduu Farxaan wasi waayena anaaba tagi goosanayaba.
Niyo feri Zakariya hadda haddii
Maxay tahay waxaas?
Banka miyaan siiya hadalka ya.
wareeg Feri, okay, dhib malaha miyaa haduu qaadanayaaye
Qurquriyo shaabadana soo qaado.
Horta niyo in las feri abti in la isqabsado horta niyo waa wax weyn, ma garat?
ay sida
Zakariya maanta in oo ama yaalna uu dhaho arrin baan xalinaynaayo, waxbaan kala dhexgelayaa oo dad walaalo iska hortegayaan kala celinayaa, horta taasi Ilaahay baa ku taageerayay, wax xun maaha. Niyo in aad hal dhinac intii laga soo wada jeesta hal la dilo, war niyo dilka qof walbaa la dili karaa, nin walbaa xinyeele. Qofkii rabo Jabra inuu dilo asaga intuu Farxaan ma dilaye, qofkii asagoo u baahan shakhsiyan intuu tigi jarto orod soo dila. Qof walba ha u tago qofkii rabo wey, ama ha hor istaago ama ha raadsado. Laakiin Farxaan baa raadsanaya. Farxaan Ogaadeen dhan leader uma aha haddee, tiimkazona leader uma aha. Anaa hadda inle nin walbo qofkii ninkaa u baahan ha raadsado. Oo nin in lais ceshto waa wax wanaagsan oo dhalinyartu la kala dhexgalo oo wanaag laisku sheego. Reerka dhan ma wada noqon karo inay wax wada dilaan oo doqomo la wada noqdo. Waa inaad dad laisceshan karo, waa in la isqabsan karo.
Miisaago xaggaad iga Ballaadhinaysaa inaa ma caafimaadkaygaa ku dhibaya ila Nairobi baan anigu joogaa wasalada.
Maya, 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 bal sida
Maxaa shooradaha ii gelgelinaysa abwaanhanad?
Sida sida abwaan abwaan.
Fikradaada sida miyaa
War ma caafimaadkaygaa ku dhibaya saaxib? War kaasaa khaldan, kaas saxan midna ma dhihi karo saaxib, ammaanka miyay ku dayin kartaa?
Maya, xaqiiqaysan,
Fiiri, war jugtii hore waa dheer ee hoosi geey gaabi.
Wallah abwaanku waa saxan yahay, soo celi brother, soo celi.
Saaxib, Caafimaadkaygaa ku dhibay, col baa igu jiri saaxib yaal.
waa saxan yahay.
Ayaa baa ku daay waaye.
Ay hoosi gee saaxib, maxaa
Oo meesha uu nin reer Cabdullah inuu hadla ka baqayo, mareere qaasaa iskale Nairobidan Ogaadeenka wada xoqdaan.
Haa.
War Ilaahay amarkiisu badanaa.
War waan salaamaya dhammaan, waan salaamaya dhammaantiin.
Oji sida.
Allahumma salli calaa Sayidina.
Sida.